Federaalkana 100 jeer baan u sheegnay. Waxaan leenahay war anaku maanta maamulkii wixii ballanqaadkaa qaadeen, ciidankii waa soo diraa tiraadeen, waxba kama jirno, mana hayno. Waxa weeye nimanka bad iyo dibadba cunuqabateyn baan ku waxaynaynaa. Adigu waxaa lala hadlayaa dagaal sukeeyo, dadkan aqligu ma soo noqda ilaa cunuqabateyn lagu waxeeyo. Lowi hadda way xidhmi doontaa, anaa kule hadalkayga meeligo way xirmaysaa. Wax u soo galiba jiro boorka xitaa imanka ma shaqeeyo, uu xidhan yahay. Marka waxa weyn Itoobiyana waan ka xiraynaa. Soomaali weyna waxaan hubnaa harti inayn waxba siinayn baan hubnaa. Bal ninkay gaaja dishaan eegaynaa, cunaqabateyn dhaqaalaan ku qabanaynaaba beeshan. Markaaba ayay saaxiga keeni doontaa oo aqligu u soo noqon.
Waa hagaag. Adigu madaxweynaha maamulka Gubal State baa tahay. Waa maamul dabcan dowladda federaalka hoos taga oo u soo kordhay. Dowladduna waxay dadaal ugu jirtay siday uga hortegi lahayd khataraha waqooyiga uga imaanaya ee gumaysigii oo dabcan ah khatarta ugu weyn ee Soomaaliya soo food saartay. Doorka dowladda federaalka ahayd xaguu ku dambeeyey? Mase idinkala soo hadashay haddaan su'aal ka dhigo dhibaatadani?
Waxa weeyaan dowladda federaal saddex jeer baa baaq u dirnay. Saddexdii jeer baa horta waxaa la yidhi gudmooy ma goyseen, nuskay baa kugu jirtaa la yidhi. Ragga federaalka ayaana dilay ee halkaa jooga. Ninka u tun weyn yahay Maxamed Xagaa, ninka la yidhaaho, ninkaa Maxamed Xagaa dhowr jeer baan la hadlay. Xeebtan beeshan Isaaq baa dhashay, ma garanaysaa, oo isaga iyo xitaa wasiirkan kale imanka ciyaaraha isagaa keenay meesha. Ilaaqaad fiican baa ka dhexeeya maamul goboleedka Somaliland. Waan ogyahay, taagtaakaan ula socda arrimihiisa. Dhowr jeer waan kala hadlay danta beesha Ciisena, dheg jalaqna umuu dhigin, waayo waxba ani daba geli wey. Waxaan arkay xildhibaanada halkaa walaa joogo oo dhan damiirkooga ma arkaysaa. Waxa weeyaan war haddaad xilkan dee uma sidiin dad kale, beesha Ciisaa u sidiin.
Waxaa ka hadlaysaa xildhibaanada federaalka ee beesha Ciise matala ayaa dabcan ka hadlaysaa, ma iyagaa u afduuban miyaa Somaliland?
Haddaad dadka sida Iyaka weeyaan, iyakaa u afduuban, iyaka laftigooga ninka u tuweyn, ma arkaysaa, ee Maxamed Xagaa la iraa weeyaan. Waxay ku socoto iyo qaar kale iyo qaar kaloo badanba weeyaan walaalkayo. Waxa weeyaan haddayna iyaku ayna raalli ka hayn waxaan ma dhaxdeen weligood. Mar quraatay hadleen, markaana waxay ahayd dee dan beesha Ciise uma hadana, dan kaloo gaar ay u hadleen. Dadka gaarka ay u hadleenna ummaddu indhahooga way arkaysaa. War waxa weeye war soo baxa, dadkiinii baa la laynayaa iyo dadkan aad xilka u sidiin u hadla. Haddaad u hadlayn xilka iska dhiga. Dowladda federaalkana 100 jeer baan u sheegnay. Waxaan leenahay war anaku maanta maamulkii wixii ballanqaadkaa qaadeen, ciidankii waa soo diraa tiraadeen, waxba kama jirno, mana hayno. Goobahan oo dhan waxay gacantayda ku jiraan. Waxa weeyaan dadka haddaan waxba weyn war waxba nooma haya dhaha. Anakii markaa Somaliland anakaa markaa isku soo baxayna amba isku dhammaanayna amba heshiis la galayna. Waayo waxa weeye sidan kuma noolaanayaan de beesha Ciise kuma noolaanayaan.
Eedda xildhibaanada federaalka aad saartay dabcan dowlad bay hoos tagaan. Dowladdu iyadaa ku dooday waxaan difaacayaa midnimada. Maanta dadkan oo ah meel ugu muhiimsan Soomaaliya ama barta ugu muhiimsan cid kasta indhaha ku hayso, haddii dowladda federaalka Soomaaliya baaqyadaada ay ka jawaabi weydo, dabcan iyadan midnimada raalli ka ahayn, soo maaha? Aniga inta ila midkaaba inuu macnaha samaynaya dareemayaan oo dowladda federaalku ay gabto hawsheeda.
Waxa weeyaan walaalkay, waxa weeyaan anaku beesha Ciise haddaan nahay waa xiroobinaa, kollaan xiroobnaba amba dowladda Soomaaliya oo nala socoto amba iyakoo nala socon waa xiroobaynaa. Xisaabna dib baa la isku xisaabin doonaa intii ragna la dhimatay. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya 100 jeer bay baaq loo diray, ballanqaad xitaa way bixisay, ballanqaadkeygii ay bixisay ummadoo dhan way wala ogaayeen. Waxa weeyaan waxay ballanqaadkii ay bixiyeen ee u fulin waaya, waxay ka socon laadahay waa raggan meesha ku matelaya ayaa ilaan wixii haddaan la daba joogin oo lalayn. Mudan madaxweyne, arrintii halkee socotaa? Mudan ra'iisul wasaare, ma arkaysaa arrimihii halkee socdaan la oran waaye. Dee nin markaa aadu ka seexatid dadka iyagu maxaa ka galay ragga kale?
Maalintii afraad gobolada galbeedka Somaliland waxaa ka socda dagaallo dhex maraya labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise, kuwaasi oo sii xoogaysanaya maalinimo maalinta ay ka dambayso. Iska horimaadyadaan beelaysan ayaa waxa ay dhaliyeen khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalada maanta ugu dambeeyey ee Usuli iyo aagga Lughaya ka dhacay ayaa maxaabiis lagu kala qabsaday. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helno Cabdirasaaq oo deegaamadaasi ka soo jeeda ishana ku hayay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow, sidee ayay maanta wax u dhaceen?
Waan dhowaa Yuusufow. Jabhado guluf colaadeed wada oo kasoo tallaabay gobolka Shiniile iyo Geestir Iyo ciidamo Soomaaliya qayb ka mid ah oo iyaguna ku dhex jiray yaa soo weeraray gobolka Selel, taasi oo ay khasaaro badani ka dhashay labada dhinacba. Markaa Yuusufow, markaa dagaaladu weli way socdaan, muddo 4 maalmoodaba dagaaladu, Yuusufow, way socdaan.
Cabdirasaaq, khasaaraha inta la ogyahay dagaalka haatan maanta ugu dambeeyey maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhimashada, Yuusufow, waxa weeyaan 10 weeyaan, dhaawacuna waxa weeyaan 7. Hase ahaatee colaadahan iyo gulufkan socda ee rabshadaha wata waxaa ka dambeeya waa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Markaa khasaaraha dhacay weegan gudihiisa muddo 4 cisho ah aad buu u badan yahay, Yuusuf. Markaa waa waxay ka dambeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, Yuusuf.
Cabdirasaaq, saraakiil ka tirsan Soomaaliya ayaa ilawareedyadu sheegayaan inay dagaalka ku jiraan oo xuduudaha kasoo gudbayaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Yuusuf, arrintaasi waa arrin cad oo xaqiiqdeeda la hayo. Waxaa hogaaminayay Kabtan Cali Dirir oo ka tirsan beesha Ciise oo ciidamada Soomaaliya, kaasi oo ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo kabtan ah.
Waan gartay. Dagaaladan soo noqnoqonaya ee meelaha kala duwan ka qarxaya sidee ayay u socdaan, maadaama oo aag keliyata aanay dagaaladu ka dhacayn ee ay aaga kala fogfog ka dhacayaan oo aanay ciidamadiina xakamayn karaynin? Sidee loo xallin karaa?
Yuusuf, waxaa loo xalin karaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay xuduudaha xakameeyaan, inay wixii muwaadiniin ee gudaheega u dhashay un ay iyagu ay gacanta ku hayaan, ay tallaabo ka qaadaan wixii laakiin xuduudaha kasoo tallaabaya. Iminka gobolka Shiniile iyo gobolka Cali Sabiix baa ayaa laga imanaya oo dagaalka laga soo abaabulaya. Jabhada abaabulan baa imanaya oo guluf colaadeed wada. Taasi jabhadaha gulufka colaadeed wada ee kasoo tallaabay gobolka Shiniile ayaa dhibaatooyin barakiciyey muddo 4 maalmood ah, taasi oo shacabku ay iska difaacayeen. Waxay ku qaban gaadheen Kabtan Cali Dirir oo kasoo jeeda beesha Ciise oo hogaaminayay jabhadahani, kaas oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayay ku qaban gaadheen shalay, faracaaradooda kaga baxay markaa isagoo dowladda Soomaaliya matalayay oo markaa soo weeraray gobolka Selel, weliba degmada Lughaya, Yuusufow.
Sarkaalkaasi gaadiid iyo ciidan intee leeg ayuu wataa markii dadka deegaanka aada wareysato?
Yuusuf, wuxuu wataa Kabtan Cali Dirir wuxuu wataa gawaari gaadhaysa ilaa dhowr iyo toban gaari oo tiknika ah oo Land Cruiser, kuwa heer toobka ama kuwa Cabdi Bilaha loo yaqaana ayuu wataa oo dhowr iyo toban ah. Hase ahaatee shalay faracaaradood ku badbaaday oo maqribkii markay iskula dhaceen, maqribkii gaaray xilligii gobolku dhacay ayuu dirqi kaga badbaaday iyadoo la eriyanayo oo ay dadka deegaanku ceyrsanayaan, ay jidgoyna ku sameeyeen, Yuusufow.
Cabdirasaaq, ciidamada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ku sugan, dadka deegaankuna qayb bay dagaaladan ka yihiin inkastoo ay ciidamadu kala dhex joogaan. Masaanad military oo culculus ayay dadka deegaanku haystaan oo baabuur iyo wax la mid ah?
Yuusuf, dadka shacabka ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ee gobolka Salal ee beelaha Gadabursi ma haystaan tiknika xoogan. Hase ahaatee waxa lagu soo weeraray waa tiknikadii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay lahaayeen, taasaa lagu soo weeraray shacabka. Hase yeeshee Ilaahay wax khasaara ah oo weyn ma gaarsiinin, xaggaa kama gaarsiinin, Ilaahay uu ka badbaadiyey. Laakiin waxaa lagu caddayn loo hayaa maayirka ama barasaabka ee magaalada Berbera, kaasi oo shalayna joogay goobta dagaalka, hub keenay, maantana keenay hub oo caddayn waxaa loo hayaa, Yuusuf, ninka barasaabka gobolka Berbera ama Saaxil.
Waayahay, ugu dambeyntii Cabdirasaaq, dagaalada tan sidee ayaa xal loogu heli karaa marka la eego meelo kala duwan oo ay ka dhacayaan iyo labada deegaan ee haatan halkaas isku fara saaraya oo khasaarahoodu sii badanayo?
Yuusuf, waxaa loogu heli karaa waxa weeyaan inay dagaaladu dib uga bilaabmaan gobolka Cali Sabiix iyo gobolka Shiniile, si markaa goobaha ay kasoo duulayaanba hawsha lagu soo absharo oo xisaabta lagu soo xiro, si ay markaasi dagaaladu dhammaadaan. Saddexdaa goobood markaa dagaaladu ay ka dhacaan, waxay noqonaysaa in meeshu ay markaa dagaaladu bartii ay ka bilaabmeen ay ku istaagaan dagaalada iminka iyo halka laga soo abaabulayo.
Reer Somaliland waad aragtaan waxaanba halka hadal marayo iyo xaalku halku marayo iyo sida markaasi amni darrada Jamhuuriyadda Somaliland looga shaqaynayo. War muuqaalka hala fogeeyo, hala share gareeyo, hala like gareeyo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.